Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo maalmihii ugu dambeysay ku jirtay xaalado deganaansho oon caga badan ku taagnayn, ayaa lagu soo warramaya in caawa mar kale ay ka taagan tahay xiisado aada u culus, kaasoo u dhexeeyo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda. Si gaar ahaaneed dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegayaa inuu ka soconayo deegaan qiyaasii 5 kilomitir u jira magaalada Balad Xaawo oo lagu magacaabo Tuulo Aamin, halkaasoo la sheegay inay saldhig ka dhigteen ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ka yimid dhankaasi sidoo kale magaalada Mandheera. Ciidamadan ayaana ah kuwa u abaabulan hab qabaa'il, iyadoona la tilmaamay in saacadihii ugu dambeysay uu socday wadahadallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamadaasi, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay kordhaysay tirada ciidamada Jubbaland ee habka qabaa'il u abaabulan ee isku soo dhiibayay ciidanka Cabdirashiid Janan ee saldhigga ku leh magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in arrinkaas fashil uu kusoo ilaaday, iyadoona ciidamada dowladda la sheegayo in ay bilaabeen sidii looga hortagi lahaa ciidamadaasi, islamarkaasna waxaa la qorsheynayay saacadihii ugu dambeysay duulaan kama dambeysa oo lagu qaado saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland oo abaabulan habka qabaa'il. Waxaase laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay dhacdo dagaallo u dhexeeyo labada dhinac, maadaama uu fashil kusoo idlaaday kulamo iyo sidoo kale wadahadallo si hoose la doonayay in lagu qaneeciyo ciidamadaasi inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale duleedkeeda. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadalna ayaana waxay noo sheegeen in tuuladaas dadkii ku dhaqnaa badi ay isaga barakaceen, maadaama laga cabsi qabo inay halkaas ka dhacdo isku dhacyo u dhexeeyo labada dhinac, ciidamada ka yimid magaalada Mandheere iyo sidoo kale kuwa caawa sida la tilmaamay ka soo baxay magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan Xereyuke oo ciidamada xooggu ay ku leeyihiin saldhig aada u xoogan. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey ciidanka Cabdirashiid Janan markii la wareegeen magaalada Balad Xaawo ayaa halkaasi laga dareemayay inay yaro degneed xaaladaheedii, islamarkaasna isku socodkii dadkii gaadiidka dib ugu soo laabtay. Waxaase jirta in mar kale xiisaduhu ay yihiin kuwa soo cusboonaanayo saacadba saacadda ka dambeysa, dhaqdhaqaaqyaduna aan la ogeyn halkuu ku dambey doono. Ciidamada Jubbaland ee habka qabaa'il u abaabulan ayaa dhinaca kale la tilmaamay inay yihiin kuwo ka go-an xilligan mid duulaan ku qaadi karaa ciidamada dowladda iyo saldhigyada ay ku leeyihiin Balad Xaawo iyo sidoo kale duleedkeeda. Hase yeeshee intaynan duleedka magaalada Balad Xaawo soo gaarin ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi aada u xoogan, taasoo marba marka ka dambeysa la aaminsan yahay inay ku biyo shuban karto dagaalo ka dhaca tuuladaasi lagu magacaabo Tuulo Aamin. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa inay suuragal tahay dagaallo markaasa ka dhici kara magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, gaar ahaan Tuulo Aamin, maadaama dhinacyadu ay wadaan hub uruursi aada u xoogan, ciidanka dowladduna la sheegay inay ka go-an tahay soo afjaridda ciidamada ku sugan tuuladaasi oo diiday inay isku soo dhiibaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee guud ahaanba gobolka Gedo ee bilooyinkii ugu dambeysay kusii faafayay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.